Xafiiskiis kusoo booqanay guddoomiyaha ururka Afkaaga Qabso ee Hore U Soco, xafiiskiisa magaalada Istanbul ee dalkan Turkiga, gaar ahaan xaafadda Alfaatix. Master Xoosh, marka hore kusoo dhawow.
Waa ku dhawaa, waa mahadsan tahay, mudane Kamaal.
Waxaan rabaa inaan dhowr su-aalood oo kookooban ku weydiiyo. Inta badan bulshada waxay isweydiinayaan magacan Afkaaga Qabso oo ah ururkan adiga aad madaxda u tahay, waxa uga jeeda fikirkiisa.
Bismillah, horta ururka Afkaaga Qabso waxaaba ku soo aroora xadiis oo mataqaanaa "Man kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut." Soomaalidu waxay tirahdaa af daboolan waa dahab. Mithaal haddaan ku siiyo yar, afkaaga haddaa qabsatay, ummadda Ilaahayna waa nabadgelisay, adigana nabad baad heshay. Marka horta ururka Afkaaga Qabso fikradiisa halkaasay ka imaaday. Waadna ogtahay mataqaanaa ummaddu mataqaanaa wixii wanaagsan in loo sheego, wixii xunna afka ka qabsadaan. Intaas ayadaa mataqaanaa ururka Afkaaga Qabso aan u aasaasnay. Hadday dowladda wax ka sheegi lahayn inay ka aamusaan, hadday Al-Shabaab wax ka sheegi lahayn inay ka aamusaan. Marka fikradda mataqaanaa aan mataqaanaa aan ugu talagalnayna waxaa weye qofku inuu nolol dheer helo. Labada hadduu waxba ka sheegin oo afkiisana qabsado, salaadiisana tukado, inuu qofkaas liibaanayo.
Waa fikir aada u wanaagsan. Goormaa is leedaha waa la asaasay, xilliga waqtiya ku aadaneed?
Wallahi wuxuu ku aadan, waxaan is dhihi karaa xilligii mataqaana 2012-kii ay ku aadaneed, balse waa soo jiitamayay ilaa hadda 2014-ka, 15-kii, 16-kii oo mataqaanaa 15-ka adigu ururka uu soo kacayo. Hadda uu mataqaanaa page friendskiisa uu maraya 12,000 ilaa 14,000 u dhexeeya oo mataqaanaa dad uu kusoo biirtay. Marka kolley hadda mataqaanaa siyaasiyiin badanna mataqaanaa ururka waa ku jirtaa, xildhibaano badana ku jiro, shacabaa ku jiro. Qof kasta oo mataqaanaa samaha jecel oo afkiisa inuu haysto rabo waa soo dhaweynaynaa, mudane Kamaalow.
Waa tahay. Inta badan magaalooyinka Muqdisho iyo wadamo kale oo fara badan dadka aaday u hadalhayaan magac ururkan, waxaana ku adkeyd dhammaantood inay ogaadaan micnaha hoose ee loola jeedo ururka. Waxaa dareemi karaa marka hadda inay fahmeen. Maxaa ku boorinaysaa marka dhalinyarada in ururkan ka aaminsan fikrada qaldan ka aaminsanaay? Maxaa ku boorinaysaa?
Wallaahi horta Kamaalow, su-aalo badan oo nala weydiiyaa jirto oo mataqaanaa la yidhahdo ereygan Afkaaga Qabso muxuu yahay? Afkaaga Qabso yacni ummaddu inta badan marka hore waxay u arkaysa qaab macnaha cabur ah, laakiin markii aan u sharaxnay, aan mataqaanaa Afkaaga Qabso aan u sharaxnay, aaday mataqaan usoo dhaweeyeen oo maamaha Carabiga jirto oo dhahaysa mataqaan "Idaa kaana kalaamu min fidati fasukuutu lahu min adahab." Hadduu hadalku mataqaanaa qalin yahay, aamusnaantuna waa dahab. Marka mataqaanaa maahmaahyo badan waa iskugu darnaa, xadiisna waa iskugu darnaa. Mathalan mataqaanaa Afkaaga Qabso meelo badan oo samana inta badan loo isticmaalaa oo ay ka mid tahay inaad qof dulmisid, inaad qof dulminaya haddaa aragtid, mataqaanaa nin afkaagana qabso walaalkaan u hoyo, inaad mataqaanaa arrintaas samaysid oo ayada nafteeda xadiis uu ku aruuro oo xadiiska uu yahay "Almuslim aqul muslim laa yadlimuhu" ay tahay mataqaanaa aayad Qur'aan ay leedahay "Inama almu'minuuna ikhwatun." Marka mar kasto annaga dhanka wanaaggan ka fiirinaa ururka Afkaaga Qabso, waana hadda mataqaanaa gabdho iyo wiilalba ku jiraan, aadaan loo taageeray qofkii mataqaanaa waxgarada iyo qofkii mataqaanaa labadaba in mataqaanaa ay waa soo dhaweynaynaa, professore.
Waa tahay, professor. Marka mustaqbalka maxaa rajeynaysaan inaad dadka ka caawisaan, in dhinaca siyaasadda ka caawisaan, inaad horumar ka caawisaan, in waxbarasho aad ka caawisaan? Maxaa yahay targetkiina adinka?
Nin horta ururkan Afkaaga Qabso horta urur ku salaysan maaha siyaasad. Waa urur mataqaanaa shacabka iyo mataqaanaa horumarka mataqaanaa ama sida waxbarashada in uu gacan weyn ka geysta u baahan waaye. Balse mataqaanaa siyaasiyiin mataqaanaa in loo adeegsado oo mataqaanaa ama nala isticmaalo oo ama ururka loo isticmaalo qaab siyaasid mataqaanaa in aanu arrintaas ayada ee aan ii sheeg aan u sameynayna u malayn maayo, because ururka wuxuu leeyahay gudoomiye iyo gudoomiye ku-xigeen iyo xogeeye iyo afhayeen, intaas iyo guddi shuuru leeyahay oo mataqaanaa dib mataqaanaa loogu noqdo mataqaanaa oo arrintaas mataqaanaa falanqeeyaa jirto. Kolley mataqaanaa ururada inta xubnadooda kalena waa wareysan doontaa, hadday Muqdisho noqoto, hadday Dubay noqoto, hadday Kenya noqoto, hadday Mareykan noqoto, hadday specially Sweden noqoto, intaba mataqaanaa iyo xaruntii oo Istanbul ah.
Dhowaan waxaa tagtay magaalada Muqdisho ururka, sidaan ku arkay warbaahinada qaar inaa meelahaas tagtay oo ugu horeysa Muqdisho. Waxyaabihii aa kala soo kulantay dhalinyarada ama ka dhaadhicisay ama fikrada kasoo aruursay maxaa kamid ahaa?
Niyo horta Muqdisho mataqaanaa waa tegay, waa soo booqday. Waxaan joogay 65 casho. Dhalinyaro aad iyo aad u qiimo badan oo Soomaali ah Oo mataqaanaa qabiilna aanan garanayn, shanta Soomaaliyeed oo mataqaanaa isla socota arkaysaa. Laakiin dad mataqaanaa oo inta badan nabadda iyo jecel horumarka iyo shakhsiyadda qofka aanan ku xadgudbayn bay dhalinyaradaas ahaayeen. Waxyaabo badan oo isla soo maldhigno mataqaanaa adiga 2016-ka ku saabsan dhalinyarta mataqaana inay door ka qaataan, isheeg, horumarka dalka ka jira iyo waxbarashada iyo dhammaan, isheeg, iyo bilicda magaalada. Intaasba mataqaanaa waan iskula hadalnay, waana dad mataqaana aad iyo aad iisoo dhaweeyey, anigana sidoo kale aan usoo dhaweeyey. Sharaf iyo qiimayn leeyihiin. Khaasatan mataqaanaa fadhigeena wuxuu ahaa villagena mataqaanaa aadan mataqaanaa dhalinyarada joogta aan usoo dhaweynaya, sharafayn leeyihiin.
Waa tahay, mudane Jaale Xoosh wuxuu ahaa gudoomiyaha ururka Afkaada Qabso ee fadhigiisu yahay magaalada Istanbul, wadanka Turkiga. Waa mahadsan tahay, waraysiyo dambaan kusoo laaban doona.
Sharafaan leedahay.